Arrintan oo socoto tacadiga in dowladnimo lagu tacadiyo, Farmaajaa soo bilaabay. Dadka loo jooji maayo qabqab, madaxda laisku taago, ee dadka xoog lagu dayo, ee cagajuglaynta Farmaajo sunnadii laga barto Farmaajo waa. Xasan Sheekh wuu arkaday, wuxuu yidhi: aniga isma dhihin Hawiyahaasaan la yeeli karaa, xogka kama degin saada ogaan la yeeli karaa, Hawiye yeelayaan aamusayaan. Ma fahamta? Haddana Xasan
Laakiin dee Daahirow, Farmaajo
xanihiis ku joogi doonaa, xanihiis madaxu kala xidhan waxay hadlan.
Su-aal ma ku weydiiyo Daahir, Farmaajo ma dhul ma bixiyey intuu shantii sano joogay?
Maya, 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 maya.
Maxaa dee arrintiisu isaga dhul kuma saabsanayn, laakiin ha iska dictator ha iska ahaado oo
Alaag Farmaajo waxyaaba badan qaban samaystay, madaxweyneyaal qaran oo duulaya inuu garoonka
Dulmi kaliya uu ku haya dhulkaaba roona inuu kiciyo.
Inuu dad nool hadda fiiri, Ikraan Tallaawad yaa haya?
War Burbur Farmaajo ka darnaa, adeer Daahir, ma jirin qaraxyada ugu waaweyn.
Deeqow yaa haya? Aamin.
Farmaajo midaa ku tabayna Dairo, laakiin Farmaajo dad badan hadda waxaa jira magaalada Muqdisho.
Farmaajo mudii dhammeed laayay Cahare.
Dad badan iisoo degan, dad badan magaalada Muqdisho ku dhasho hadda waxaa jooga bidaarle. Farmaajo asoo bidaarle, asoo tinloo naga tegay naftirkeeda intuu ku keeno Waay.
Hantida qaranka waay. Hantida qaranka waay.
Yah, timahaas intee ku keena? Dembi waay.
Oo ka beer.
Ma laakiin Daaro, Farmaajo qof ka dalacsan oo Soomaaliya Soomaaliya.
Daacad ma ahayn weligii, daacad ma noqon.
Boosko waa ku
Ninkii qalbi dhagax iibiya daacad ahaa. Weligii ma noqon daacad, weligii daacad ma noqon. Weliba nin xun uu ahaa, qalbi xun buu ahaa. Ma faham? Ilaah dilga baqaya waay.
Wixii mucaarad waa caadi, laakiin Daaro, laakiin sida
Boosko haddiiba tin fiiri, tin fudeedkaas hadee kusoo baxayso inuu booska dhegeyso, hadee tin fudeedkaas kusoo baxayso aniga isoo bixi lahaa.
Dowladdu dhisay Farmaajo, dowlad kama dambeyn wallah.
Dadka masaakiintu watinta way soo samaystaan, ninka xoolihiisa kusoo samaysan karaa malaayiin laguma sameeye.
Hore u Hore u samaysan lahay, Ilaahay ka cabso Brolo.
Fiiri, Farmaajo wuxuu ku fiicnaa kaliya Lacag raadinaa ma ahayn, xuknu raadinaa.
Wuu ka shaqaynaya madaxweynu ka ahaa. Dhegaysanayo. Kuwan faqiiradaa soo samaysta timaha oo taga maalin walba, nin walba xoolihiisa ku samaysta tin wax mae. Laakiin mid baa run ah oo hadda Soomaali baynaa oo iswada garanaynaa. Soomaali khasab in lagu xukumo mooyaane weligood iyo allahood cadaalad inaynu cabsanno mooyaane laynama xukumi karo sida runta ah. Dhegayso, qabiiliisamkaas iyo qabyaaladaas iyo isdaba wareegaas iyo qashinkaas aan weligan ku jiraynaa. Dad waxaynu nahay DNA-doodu ay ku jirto cadiifad ayna ka dhammaanaynin. Waa in layna khasba un, waa in qofku inuu sharciga ka baqa mooyaane si kaloo lagu xukumi kara. Hadda Maraykan sharcigaa laga baqaa, dadkana way iswada cuni lahaayeen. Intaasoo kalar baa joogta oo midab, intaasoo luqadood bay ku kala hadlaan. Habeen 24 hours bay isku dhammayn lahaayeen 400 millionkaas 24 hours ay isku baabi'in lahaayeen. Annaga waxaan nahay marka haddii horta Ilaahay uu inagu og yahay nasteexo iyo wanaag uu inagu og yahay, dowladaha waaweyn baynu ka mid ahaan lahayn. Soomaaliya haddii dowladaha waaweyn ka mid tahay, ruux bili aadan oo noolaan lahaa ma jirto. Yuhuudday ka darnaan lahayn horta, iyaga dhexdooduna waa is cuni lahaayeen. Marka ilmaha rayaalow dhegaysta, kii madaxweyne ee taga iyo kii ka dega iyo kii kora, Soomaali mar baa la isu keenay, way isqaban weyday, way isu cuntay. 21 sano oo Allahu naxariista Siyaad Barre haysteen, cabsi bay ku wada joogeen, wax kale kumay wada joogin. Haddana inaynu baqno oo aynu kala baqno oo sharciga ka baqno oo dad ina khasba aynu helno mooyaane, dowlad inoo dhismi mayso. Si kale dowlad waa dhacaa iyo boobkaas masaakiinta lagu istaago, qabyaalad maynaan ka baxayno. Dad waxaynu nahay sidaas Ilaahay ka dhigay. Marka anigu waa sidaan aaminsanahay kolley.
May hadda maasha Allah, hadda waaba 20 sano kadib dowlad, waxaa 30 sano kadib dowlad caadilaa helno, maasha Allahu. Amniga kaale iska arag magaalada Muqdisho hadda dadka degan iyo dadka qurba joogta badanba amnigay arkeen, maalgashi.
Qurba joog waaba kuwa ugu daran.
Hal mar Batroolow adile maqane walaalo iisu warwarka armayste magaalada hadda.
Iniga ugu daran wallahi.
Hadda Fiiri, may hal mar iishe hadda magaalada, wallaahi bilaahi talaa, qurba joogta habeenkii markaa magaalada agta arkay qurba joogaa buuxdo, caruurta waa la keenay, dumarkii qurbaa ku maqnaa waa imaadeen, haddee hooyo tahay, haddee walaal tahay, raggii waa imaadeen. Magaalada maalgashiga ka bilowday, meel walba waa iska qurux badan tahay, dadka amniga iska haystaan, magaaladu dhaqaala waa iska yaalaa kaala, maasha Allah. Waxay ku timid moogtahay dadaalay ku timid, Ilaahayna hanoo deysto. Insha Allah sidaan isaga fiicanna waa rajaynaa hadduu Ilaahay raad. Sida banaa maqaldaman waa Ilaahay, qalad ma horta mar walba waa dhaca. Qof wada saxana ma jiro, qof wada qaldanna ma jiro. Sidii saxda ah qof walba weakness uu leeyahay, qof aan cilad lahayn maanta, qof bini aadan oo cilad lahayn ma jiro sidii saxda marka laga hadlo. Laakiin dowladda naftarkooda Qaladna waa leedahay, saxna waa leedahay, laakiin marka loo fiiriyo percentage aan aniga magaaladii ku noolnahay, petrol magaalada Muqdisho joognaa, shalay xaaladda aan ku jirnay iyo maanta xaaladda aan ku jirnay laba waa kaafi kala dheeri wey. Hadda xilligan waa 6 saac iyo 11 daqiiqo, xilligan aan gurigeyga ka bixi rabaani. Ummadda fiiri, awal aniga hal saac gurigeyga soo xaroori jiray, subaxiyaa baxa, hal saac baa soo xaroori. Hadda xilligaan ujeeda magaaladaba aadaaba, waayo ummadana xilligaan ay baxaan, askari ku dhaca ma jiro, qofku dili kara ma jiro. Qofki waxaa le camera meel ku taalo, maxkamadihii waa shaqeyhayaan, roondaa jirto, dowladihii waa shaqeyhayaan, alxamdulilah. Ciidanka kale waxaa jira ayagana amniga sugo racda, wadanka barwaaqo waaye. Marka Ilaahay aan ku shukrino inta aan helno hadda nabada, inta gacmaha kor u taagan Ilaahay aan ku shukrino. Aniga yaan u fiirin qabiil, yaan u fiirin hebel neceb, hebel waa nici kartaa, waa sax, laakiin amnigu siyaasad ma galo.
Xamar xaafado ka mid ah un in adeer Soomaa waa Xamar
Xamar oo dhan hadda suuqa xoolaha waa tegi karaa right now, suuqa xoolaha waa tegi karaa right now, Balcad waa tegi karaa.
Xamar ma aha Wadankii Xamar ma aha wadankii in adeer, Xamar ma aha Soomaaliya, Xamar keliya ma aha.
Intee uga dhibaato badneeda ka hadlaynaa? Fiiri batrolow, qaraxyada iyo dilka intee ka dhici jira horta fiiri, waxaan
In adeerow, dadka dilaya, su-aal ma ku weydiin karaa? Dadka dilaya ee afduubka ah ee wax dhacaya ee wax musuqmaasuqahaya, guryo ay ku dheelmadaan, hooyadood iyo aabahoodna waa ogyihiin waxa ka shaqeeyaan, mana qabtaan, ma dacweeyaan.
Hadda wax ma karaan.
Dhegeyso, Dhegeyso, wiilkaagu hadduu sameeyo ood og tahay inuu ku jiro, waa inaad tegi kartaa, dhigi kartaa wiilkaaga hala qabto.
Hadda ayagoo lagu ogyahay wax ma samayn karaan.
Muwaadinka iyo wadaniga saasaa lagu yaqaanaa niyahow. Dhegeyso.
Fiiri.
Ilmaha Maraykankan aan joogno, dhegeyso, qof dembi galay oo gaangis ah oo khamrida caba oo crack head ah oo wax walba sameeyo la og yahay ayaa wuxuu dilayaa qof kale oo Soomaali ah. Hooyadii iyo aabihii waxay raadinayaan qaaraan tigidh ay ugu gooyaan oo ay kula baxsadaan oo ay waddanka lagaga saaro, Soomaaliya lagu tuuro si uu uga baxsado dembigii uu galay. Dhegeyso inaadeerow, dhegeyso, ma ahaynba sidan inaynu ahaano. 40 sanaa ka soo wareegtay xilligii qasabka. Dhegeyso, dad xiisoolayaalahan inagu nahay haddaan Soomaali nahay sideennaba. Waanan ka xiisa dhacnaa, waqti dhow baan ka xiisa dhacnaa. Dowladda Soomaaliya xilligii la sameeyey dadka Soomaaliyeed way u xiisa qabeen, weligood dowlad mayna arkin. Wax yar markay wada joogeenna in assassination la isku sameeyo, madaxweynihii la dilo, Maxamed Siyaad Barre uu khasab ku qabsado, inta ka dambaysana khasab cabsi bay ku wada joogeen. Wallaahi carwarkaas nabadgelyaha ay isku wada joogaan iyo cabdifad la'aan ha ku wada joogaan, ha isu wada furaan waddanka oo maamul goboleedyadu ha la shaqeeyaan madaxweynaha meesha yimaada, oo hooyadii iyo aabbuhu markii dhibaata timaado hal meel ha ka wada istaagaan dadka Soomaaliyeed. Waraa, shacab baa madaxweyne loo yahay, shacab baana dowlad ah. Dowladda lagu sheegahayo shacabkay dowlad ku tahay. Hadduu shacabku xun yahay, dowlad weligeed ma dhalanayso, dadna isuma imaanayaan. Dadka shacabkii waa inay wadaniyaal yihiin. Waryaa, waa inuu qofka shacabkii wadani yahay, waa inuu xumaanta ka diidaa dadka hogaamiyaha u ee dowladda u ana dhexdooda shacabka ana waa inuu ka diidaa inay khalad sameeyaan. Dad been baa laisu sheegayaa niyow.
Maya, horta maya, warkaaga waa sax. Maya, horta warkaaga waa sax, laakiin fiiri, hadda waxaa dhacday habeen, waxaa u malaynaya 6 bil ka hor inay taho, xukunkooda doraada u dhacay, waa la xukumay Daniela. Nin wuxuu samey laba nin ha nina wuxuu sameeyey nin oday uu dilay. Ciidanka dowladda ma qabanin, hadday boliis yihiin, hadday military yihiin, hadday nabad sugid, ma qabanin. Dadka shacabka ee deegaanka, dhalinyarada meel ku fiisa, hadda waa Daniel ah, inta ka daba ordeynaysa qabteen ee tumeen, ciidanka dowladda gacanta ka soo geliyeen. Maxay ku timid? Shala ma jira, maanta imaado. Waxay ku timid dowladdu iyo waxa waaye hadda iyo shacabku waa is aamineen, askartu iyo shacabku waa is aamineen. Waxay arkeen ciidan amniga oo heegan ku jiro oo diyaar ah oo wax walboo dhiba intay waxa waa qadartu waa gooni, wixii dhiba dhici lahay ka hortegaya. Waa la xukumay. Habeen Xayaad Mool horteela waa lambar 4, laba ninay qarax inay fulis isku dayday, dadka shacabka ah meesha jooga, meesha iskaga baashaalayay, waxa waa jawi iskaga jiraa, qabteen. Ciidanka dowladda ku soo maanta la xukumay, naftarkooda tiirkaa la geenaya, xabsi lagu xukumaa qaarkood.
Dadaal wuu jiraa, dhegeyso.
Dadaal.
Dadaal.